Sideed kulan oo Premier League ayaa dhacay. Kooxihii loo malaynayeen inay Arsenal ay kusoo dhawaadaan barbardhac ayay galeen Villa iyo kooxda Manchester City. Hase yeeshee Newcastle iyo Leeds ayaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay, taasoo Leeds ay hormaraysay, inta badan laga daba imaanayay. Cayaartii ugu dambeyntiina Newcastle ayaa 4-3 ku adkaatay, taasoo goolkii ugu dambeeyey oo ka dhaliyey cayaaryahanka Harvey Barnes ayaa ka dhaliyay. Chelsea iyo Fulham ayaa wada cayaaray, oo tababaraha cusub ee Chelsea kor ayuu fadhiyo. Kooxda waxaa hogaaminayay tababaraha kumeelgaarka ee Chelsea ayaa hogaaminayay Liam Rosenior. Wuxuu joogay kor ayuu saarnaa, cayaarta kor ayuu ka fiirsanaya. Si kastaba haatee Chelsea waxaa laga saaray Cucurella kadib markuu fursad uu Fulham ay gool ku dhali lahayd oo meeshaas gacanta uu ka qabtay Wilson. Si kastaba haatee 1-1 ayay noqdeen, laakiin goolkii guusha ayaa waxaa u dhaliyay Wilson ayaa u dhaliyay kooxda Fulham. Meeshaasna Fulham ayaa 2-1 ku guuleysatay. Everton iyo Wolves cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex martay, taasoo ay ku dhammaatay 1-1, inkastoo kooxda Everton laba cayaartoy laga saaray, Jack Grealish iyo Kane ayaa laga saaray. Si kastaba haatee waxay ku dadaaleen 1-1 inay cayaartaas ay ku dhammaystiraan, sagaal nin ayagoo ayayna 1-1 Wolves ku kala baxeen. Burnley iyo Man United ayaa wada cayaaray, oo sida aan la soconna Man United ayaa gool la hormartay, kadibna waxaa barbardhac ka dhigay cayaaryahanka Sesko oo sagaal cayaar aan wax goola aanan dhalin. Gool labaad ayuuna ka dhaliyay oo 2-1 ayuu ka dhigay, oo waxay u dhoweyd inay Manchester United ay guuleysato. Hase yeeshee waxay kusoo dhammaatay 2-2 ayay ku dhammaatay. Seskona wuxuu dhaliyey laba gool ayuu dhaliyey. Cayaar kaloo aad iyo aad u xiiso badan ayaa Brentford iyo waxay dhex martay Sunderland, taasoo kooxdii Brentford ay si fudud u adkaatay, 3-0 ayay ku guuleystay, oo cayaaryahanka Igor Thiago ayaa laba gool u dhaliyey, kaasoo ah 16 gool ayuu u dhaliyay, oo waana cayaaryahanka ku xigo Haaland xagga gool dhalinta. Si kastaba haatee Crystal Palace iyo kooxda waxaa wada cayaaray Aston Villa, taasoo Aston Villa rajo weyn ay lahayd. Hase yeeshee waxay ku kala tageen 0-0 ayay ku kala tageen, oo meeshaas Villa kor ayay rabtay inay u socoto, hase yeeshee suurtagal ayay naqaweysay. Cayaar kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay Bournemouth iyo Tottenham ayay dhex martay. Waxaan la soconnaa Tottenham inay gool ay la hormartay, hase yeeshee laba gool ay dhaliyeen kooxda Bournemouth. Si kastaba haatee cayaaryahanka Palhinha ayaa gool barbardhac u dhaliyay, oo labaaley ayuu ka dhaliyay, oo cayaartii waxay naqatay 2-2 ayay naqatay. Si kastaba haatee waxaan la soconnaa Khamiista in cayaaryahanka Antoine Semenyo oo mari doono caafimaadka kooxda City uu ku wareegi doono. Hase yeeshee cayaartii markay dhammaadkii ay maraysa, daqiiqadii ugu dambeeyey ayuu gool aad iyo aad u qurux badan oo hoos ku socdo ayuu ka dhaliyey kooxda Tottenham, oo taasoo uu ka toogtay xariiqinta 18-ka banaankeeda ayuu ka toogtay. Meeshaasna guusha waxay ku raacday Bournemouth oo in muddaa laftigooda aanan badin. City oo ku talagalaysay inay guuleysato, ay guul ay gaarto, taasoo Brighton la ciyaaraysa. Brighton waxaan la soconnaa inaysan ahayn koox sahlan xagga kubad dhiibidda. Hase yeeshee goolkulaad loo dhigay City ayaa waxaa u dhaliyey cayaaryahanka Haaland ayaa u dhaliyay, oo 1-0 ayaa lagu kala baxay. Hase yeeshee markii laysku soo naqday ayaa gool aad iyo aad u qurux badan Mitoma oo xariiqin 18-ka banaankeeda uu ka toogtay oo dhulka ku socotay ayuu ka dhaliyay. Taasna Donnarumma waxba kama qaban karin, inkastoo qaybtii hore kooxda Brighton laba mar ay sigtay kooxda City. Hase yeeshee cayaartii dhadhamaadkeedii ayaa waxaan la soconnaa in Haaland fursad aad iyo aad weyn oo helay, taasoo goolahayaha kubadoo qalday Cherki oo u dhigay xariiqinta City lixda ayuu ku jiray. Hase yeeshee goolahayaha Brighton ayaa ka badbaadiyey. Kubad kale oo saasoo kale u qaldana waxaa helay Bernardo goolka oo ebera, hase yeeshee banaanka ayuu iska marsiiyey. Cityna waxaa u malaysaa marmar ka dambeyso fursadahooda inay aad iyo aad u qaldayaan, aysan ka faa'iidaysaneen. Waa markii saddexaad oo City ay barbardhac ay gasho, taasna waxay dhumisay lix dhibic ayay dhumisay, oo shan ayaa laga horeeyaa. Biritana.
Waxaa wada cayaari doona, sida aan la soconno, Arsenal iyo waxaa wada cayaari doona Liverpool, oo Liverpool Saalaxa ka maqan, Ekitikina lama huba inuu cayaarayo in kale. Waxaa kaloo la hubaa inuusan cayaareyn Alexander Isak, inuusan cayaareyn ayaa la hubaa. Marka Arsenal haddii ay guuleysato, meeshaas 8 dhibic ayay tegi doontaa. Waxaana qabaa inay horyaalka tahay meeshii looga hari lahay inay tahay, sababtoo ah Villa iyo City kooxa soo socda uma eko, oo waxaan isleeyahay kooxa buri karo cagta cagta u saari kara ma aha, oo guulo ma gaari karaan. Oo City oo kale laba mar ayay gurigooda barbardhac ku gashay, ay guuleysan kartay, oo Chelsea iyo Brighton ay ahayd inay ka adkaato, laakiin waxaa u malaysaa gool dhalintoodii inay mar mar ka dambeyso ay sii dhammaanayso, ayna hoos usii dhacayso, Arsenalna guulihii inay sii qaadanayso. Marka birito waxaan habeen dambe waxaan isleeyahay ay cayaari doonaan Liverpool iyo Arsenal. Arsenal inkastoo inta badan ay ka adkaato kooxda Arsenal, haddana uma malaynayay biri in Liverpool ay guul la tegi doonto markaan fiiriyo cayaaryahanada weerarka oo ka maqan. Marka Arsenal ayaa u malay doonaa in ay guuleysanayso birito markii laysku fiiriyo labada koox, oo aan dhehe Liverpool kooxdii hore ma aha, inkastoo cayaartooydii ay joogaan, haddana waxaa umalaysaa kalsooni ahaan kooxda inaysan sidii hore aysan ahayn, ayna heerkii ay hore u joogtay inaysan u joogin. Inkastoo cayaartooy badan la keenay oo taya leh, haddana waxaa umalaysaa cayaaryahanadaas tayadooda inaan weli la arkin, laakiin waxaa dhici karto si lama filaana inay u dhaliyaan. Arsenalna niyo ahaan aad iyo aad ayay u dhisan yihiin, oo cayaartooy oo ka dhaawacan ayay guulo weli ay gaarayaan. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay horyaalkan wuxuu u socdaa dhanka iyo Arsenal. Haddii ay Liverpool ka adkaadaanna, 8 dhibic ayay hogaami doonaan. Waxaana qabaa cid usoo dhowaa doonta inayna jirin, oo kooxihii soo raaci lahay kor uma soo socdaan, oo Cityna difaacoodii ma joogo, oo koox isdifaaci karto runtii ma aha, oo gool hadday dhaliyaan xataa 1-0 kuma bixi karaan, inta badan gool ayaa laga dhalina. Inkastoo Donnarumma uu yimid, Donnarumma qeybta hore fursada ayuu qabtay, xataa waxaa jira kubad aada u ficnaad oo Mitoma kubad dheer loo soo dhigay, si xarar kalena xarqan 18-ka ula soo galay, banaankana dhigay, si kubaddaas ay ku dhalaweysay maba la yaqaanaba. Marka City ma u malaynaya inay horyaalkan sida ay ku socoto inay ku raacday doonto. Marka Villa iyo City iyo Liverpool iyo Chelsea waxaa u malay doonaa inay ku dagaalami doonaan Champions League soo bixitaankiisa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii Arsenal ay garaacdo kooxda Liverpool, waxaan isleeyahay horyaalka way la cararaysaa, oo cid soo qaban doonto u malaymaaye inay Premier League ay joogaan, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan. Si kastaba hatee, adiguse siday kuula muuqataa? Haddii Arsenal Liverpool ay ka adkaato, horyaalka in meel loo dhiga ma tahay, mase weli waxaa leedahay horyaalka weli waa furaya? Ani waxaan isleeyahay Liverpool hadday ka adkaadaan, horyaalka Arsenal ayaa iskale. Ee horyaalkaas cid kale oo ka daba imaan karto inay jirto ma u malaynayo.